الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، معاشر الإخوة، khudbadeenu maanta waxa ay ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenista uu adduunyadan marka uu ina keenay, qof walbaba wax kastoo adduunyadani uu mudan lahaa isagooy qoran tahay oo meelaysan tahay adduunyadan kusoo biiray, iyadoo taasoo asaaska iyo udubdhaxaadka laga duulaya ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu qorayna waxaa ka mida risqiga. Wax allaale intaad adduunyada joogto waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd iyo waxaad xidhan lahayd waa wax xagga Ilaahay ka qoran oo ka jaan go-an wey. Laakiin innaga la inama taalacinin oo la inama tusin waxa inoo qoran iyo waxa aynu mudan doono, midna la inooma sheegino, waa sir ka mida min asraar Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu inoo qoray, haddana Ilaahay wuxuu ina faray subxaanahu wa tacaala in innaga xaggeenna aynu dadaal la nimaadno oo aynu dadaal bixinno. Waxa aynu dadaalka ku bixinaynana inuu noqdo risqiga Ilaahay inoo qoray subxaanahu wa tacaala inaan si xalaala aynu ku raadsanno, aynu ku doonanno. Waxaynu ognahay dhammaanteen qadiyadan ku saabsan nolol maalmeedku inay weligeedna ahaan jirtay, haddana ay tahay, dib dambena ay u ahaan doonto. Waxaa makhluuqa iyo bani aadamka iyo basharka maankooda iyo maskaxdooda qabsatay ee mar walba ay ka fikiraan, oo hadday soo jeedaanna ay ku fikiraan, hadday socdaan ay ku fikiraan, waxay wax u bartaan intooda badan iyo waxay dadaal u bixinayaanba inay qadiyadda meel wanaagsan ay ka gaadhaan, oo uu qof walba nolol wanaagsan inuu helo, naftiisa u helo, ilmihiisa u helo, awlaadiisa u helo, ehelkiisa iyo inta mas-uuliyadeeda uu qaada uu helo. Taasaa waxaa ka dhashay in badan dadku inay khataraha ay u marayaan ay kala duwanaadaan, dembiyada ay u galahayaan ay kala duwanaadaan. Dadka qaar ay la gaadha inay naf gooyaan oy dad dilaan oy dulmiyaan, dadka qaar ay la gaadhay heerarka kale ee dulmigaee kala duwan inay maraan, qaar ay la martay inay naftooda khatar iyo halaag geliyaan, qaarna ayba u dhintaanoo badaha iyo saxaraha iyo meel walboo khatar ay u jiidhaan si ay waxay ugu sheegeen nolol wanaagsan si ay u gaadhaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina saaray mas-uuliyad, laakiin mas-uuliyadda ina saarani waxaa ka mamnuuca in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu caasinhaya in loo mara ayaa mamnuuca. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxaa ka sugan oo uu inoo sheegay oo uu yidhi: Jibriil baa ii yimid oo ii waxyooday in aanay nafi dhimanaynin oo adduunyada aanay dhaafaynin xataa tastawfiya risqaha, xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha, ilaa cimrigeedii daqiiqadiiyo sakanadii ugu dambeeyay ay ka dhammaystiranayso, risqigii iyo wixii afka inay geliso ay quudato loogu talagalayna inta ugu dambaysa ay cunto. Mar hadday sidaa tahay, fattaqu llaha, Ilaahay uga baqa risqi raadinta, wa ajmiluu fi talabi, qaab raadintiinana wanaajiya oo sharciga waafajiya. Qofkiina yaanu risqigii oo ka daahay oo waqtigii loo qadaray ee loo qoondeeye aan la gaadhin sababtii yaanay ka dhalanin oysan ku xambaarin inuu qaab khaldan iyo dariiq macsiyo ah inuu risqigii ku raadiyo.
Ayuu rasuulkeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Sababtoo ah waxa Ilaahay agtiisa yaalla looma maro oo laguma gaadho qaab macsiyo iyo dembi ah laguma gaadho. Wixii xalaal idiin ah qaata, wixii xaaraan idinka ahna ka taga, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dadku risqi raadinta qaabka laga Aamina iyo waddooyinka loo maray intooda badani laba dariiq bay mareenoo mid walba baalmarsan sidii saxda ahayd ee sharcigu ugu talagalay. Dadka qaari waxay yidhaahdeen, mar hadduu risqigu uu qoran yahay oo xag Ilaahay laga qoray, waxba annagu dadaal iyo iskudaytoona bixin mayna eh, waanu iska fadhiisanaynaayoo danna qabsan mayno, shaqana u dareeri mayno, wax dadaalana la iman mayno. Dadkaasu si toosa waxay u baalmareen dhammaan nusuusta la socotay in risqigaagu kuu qoran yahay. Nusuustii la socotay oo dhan bay baalmareen. Ilaahayna wax kale subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Socdaa layidhi oo dadaalkiina idinku bixiya risqiga Ilaahay aad ku raadsanaysaan subxaanahu wa tacaala. Fadhiga ka kaca, habeen iyo maalinba socda, dadaalkii la imaada aad risqigaa xalaasha ah aad ku heli lahaydeen baa Ilaahay leeyahay. Qoladaasu marka waa qolo baal martay qaabka Ilaahay uu ugu talagalay in risqiga lagu raadiyo. Qolada labaad waa qolo qoladaa cagsigeeda ahoo waxay aamineen dadaalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda iyo maankooda iyo aqoontooda keli ah inay ugu filan tahay inay risqi ku helaan, inay ku filan tahay oo ynan Ilaahay subxaana wa tacaala u baahnayn ama aanay Ilaahay in badan ku tashanin oo isaga xooggiisa iyo xeeshiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa keliya inuu wax ku saleeyo. Qolyahana waxay iloobeen oo gara martay wax Ilaahay uu qoray waxaan ahayn cid ku siin kartaa ma jirto. Imisaa adduunyada aqoonta meesha ugu sarraysa ka gaadhay, haddana bannaanka tuban oo shaqo kusoo xagila. Imisaa xoog laho murqahooda aan la yaabaysaa, haddana maxaa intay waxba waayeen laga yaaba inay tuugsadaan oo ay dariiqyada tuban yihiin. Xooggaaga iyo xeeshaada iyo kartida iyo waxaad isbidaysaay kuuguma fille keligood inay risqi kuu damaanad qaadaan. Laakiin sida saxda ee mu'miniinta iyo addoommaha laga rabaa waxa weeye labadaa arrimoodba inay isu geeyaan. Dhinac wixii dadaala iyo tabartaa ah inaadan hagranin, ama xag aqoon ha noqoto, ama xag khibrad kororsi ha noqoto, ama xoog iyo xeelad kale ood wax ku maaraysa ha noqoto. Laakiin maca daalika waa inaad Ilaahay ku tiirsanaato ood Rabbi aaminto subxaanahu wa tacaala wixii uu kuu qoray inaad heli oo isaga aad ku tiirsato. Tusaale cajiiba buu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa labadaa qodob oo isu tegay marka uu ka hadlayay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaan aada u cajaa'ib leh ayuu bixiyey oo fii Sunani Tirmidiy nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen sida dhabta ah ee xaqa ah ee uu idinka mudan yahay inaad ugu kalsoonaataan oo waxa Ilaahay agtiisa yaalla aad kaga kalsooni badnaata waxa jeebkaaga iyo akownkaaga kugu jira. Jeebkaagu tuug buu leeyahay, miskiin baa too adaab intaad soo bixiso wax kala ka soo bixi jeebka isle ayayba intiiba kaa raaci kartaa. Akownka imisaa wax ku iman kara? Waxa adiga jeebkaaga kuugu jira ee aad aaminsantahay inaad isku hubto waa inaad kaga kalsoonaan badnaatahay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Haddaad Ilaahay tala saarashada iyo ku kalsoonaanshaha uu idinka mudan yahay haddaad ku kalsoonaan lahaydeen, la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr, wuxuu Ilaahay idiin quudin lahaa oo uu idiin biili lahaa sida shimbirta oo kale. Shimbirtu maxay samaysaa? Taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Iyadoo subxii bog laalan oo gaajaysan bay ka lahdaa, xilli horay dhaqaaqdaa, xilli horay shaqo gashaa, laakiin dadaalkeeda iyadu bixinaysa waxay kaga kalsooni badan tahay waxa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala.
Subxii iyadoo meelay wax ku ogtahay aan jirin, shimbirtu meel wax ma dhigato. Hamiga iyo murugada innaga ina saaranee 24-ka saac halkaa la inoo saaray, iyada hamigaa ma saaro. Way soo shaqaysataa, Ilaahay bay 100% ku kalsoon tahay. Habeenkii si qalbi, maxaanku idhahdaa, fayoobay ku seexataa. Innagu habeenkii markuu gabolku dhaco ayaynu xidiga tirin iyo xisaabtan bilownaa. Aroortii iyadoo bog laalan oo baahan bay ka lahdaa, fiidkiina iyadoo caloosha u buuxdo oo dharagsan oo risqigii Ilaahay iyo tawakulkeedii ku soo noolaatay bay soo dheelmataa. Warinta haddii laydinka heli lahaa dadaal aad dadaashaan iyo Ilaahay ood 100% ku kalsoonaataan, hamigaa fara badanna uu idinka dhici lahaa, wax badan oo risqi ana waad heli lahaydeen buu Rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam. Mar hadday sidaa tahay oo ay lagama maarmaan tahay in dadaalkii lala yimaado, asbaabtii iyo wixii risqiga lagu heliyay inta aadamka loogu talagalay in lala yimaado ay tahay, haddana asbaabuhu waa kala duwan yihiin. Waxaa jira asbaabo iyo qodobo dhowr ah oo kitaabka iyo sunnadu inoo sheegeen, oo haddaynu iyagaa samayno, aynu marno, aynu u marno risqiga iyo nolosha raadinteeda, haddaynu u marno, Ilaahay agtiisana ajar iyo wanaag baynu ka heli, aakharana wax wanaagsan baynu sugi, adduunyadana Ilaahay risqigii buu inagu siinayaa subxaana wa tacaala. Hamigii adduuniya, hamigii aakharaba Ilaahay waa inaga kaafinayaa jala jalaaluhu. Asbaabtaa markaa waxaa ka mid uu sharcigu uu sheegay toddobo aynu insha Allahu aada u soo koobi doono. Sababka koowaad ee loo maro risqiga helitaankiisa, risqiga weliba xalaasha ah, Ilaahayna waa inagu amray subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nnaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Risqiga raadintiisa ha u marina wadooyinka shaydaanka ee xalaasha ee dembiga ah, ha u marina, ee dariiqyada xalaasha ah ee wanaagsan ee sharcigu idiin sheegay u mara baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida Ilaahay cabsidiisa. Ayuha alikhwa, ereyga cabsida Ilaahay marka laga hadlayo waxaad moodaa ku celcelintiisa ayaa badatay. Munaasabo kasta iyo meel kasta waa laga sheegaa. Marka sheegista marka ay badatay Alla ka cabsada ereygaasa, waxaad moodaa dadka agtooda valuegii iyo qiimihii uu lahaa iyo dareenkii la doonayay qofka mu'minka inuu xambaaro markuu ereygaa maqlo inuu meesha ka maqlo, bal inuu iska noqdo erey lagu kaftamo. Waryaa maad Ilaahay ka cabsatid, war maad Ilaahay ka baqdid, erey kaftan ahoo aaban macno weyn iyo miisaan lahayn. Laakiin ereygan waa erey weyn. Dadkii wan wanaagsanaa intaa keliya labadaa erey ittaqullaaha, xuruuftaa yaree kooban markay macnaheeda si daqiiqoo dhaba u dhuuxeen, wuxuu noqday ereygaasu ereyga ugu saamaynta badan. Ereygani wuxuu ka dhigan yahay Allihii ku abuurtay adduunyada ku keenay, wuxuu kuu keenay waa inaad cabsidiisa xaqiijisa ah. Ereygani wuxuu ka dhigan yahay adduunkaaga iyo aakhiradaadiibaa ku hagaagaya. Ereygani wuxuu ka dhigan yahay waa jannada furaheedii weeyaan. Wax walbo wanaaga buu hordhac iyo horseed u yahay, waa hanuunka furihiisii wey. Idan ereyganu Carabtaa waxay horay u tiri: idaa kahura almasaasu qalla alixsaas. Hadday taabashadu badato dareenkaa yaraada. Marka ugu horeeya lagu gujiyo waad boodaysaa, sababtoo lamaadan qabsanin. Marka ku xiga, marka kusii xiga, marba marka ka dambaysa bootintii way kaasoo dhammaanaysaa, ilaa marka dambe gujada aad la qabsato caadi ay kuu noqoto gujintu. Maxaa keenaya? Tii hore iyo tan dambe waa isku mid. Maxaa kala duwaya? Waa maxay? Tii horena markii kuugu horreysabay ahayd, tanna jugtaad la qabsatay wey. Ereygu marka inuusan sida inaga noqoninoo ereygana macnahu xambaarsan yahay inaynu si dhaba ugu tadaburro, waa diinta Ilaahay oo dhan wey ereyga. Ilaahay waxa uu yidhi subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aadan ka filaynin, aadan ka sugaynin, aadan ku talagelin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaabiilayaa markaad sababka macnawiga iyo sababkeena xisigaee dadaalka aada la timaado.
Qodobka labaad ee ka mida waxyaabaha risqiga Ilaahay addoommaha ku siiya waa asalaa, salaada waajibka, ilaalinteeda, waqtigeeda la ilaaliyo, tahaaradeeda la ilaaliyo, tukashadeeda la ilaaliyo, loo tukada sida rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu inoo baray inoona amray inaan u tukanno. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga iyo inta aad mas-uulka ka tahay waxaad fartaa salaada, kuna sabra, u adkaysta. Laa nas'aluka risqan, bani Aadamow, risqi iyo inaad annaga waxna siiso ood noo shaqaysa kaama doonayna baa Ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati lmatin, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Maxaa adiga lagaa doonayaa? Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadafka laguu abuuray xaqiiji. Asbaabta yarta ee aad ku dartaa Ilaahay kuu barakaynaya subxaana kallahadaa laguu barakay, shaqadoonka laguu barakay, khayrka iyo albaabada risqiga xalaashaa laguu furayaa. Naxnu narsuquka waa ballanqa, annagaa ku biilayna. Adigu salaada ma hagaajin kartaa? Salaada ma daryeeli kartaa? Salaada dadkaad mas-uulka ka tahay ma amri kartaa? Ma ku dabageli kartaa? Nolosha iyo biilka wixii ku saabsanna Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala anaa ku kafaala qaad. Qodobka saddexaad ee risqiga lagu helaa waa kathratu listikfaar, inaad in badan Ilaahay dembi dhaaf weydiisato subxaana wa tacaala, wa astakfirullahdaada ay badato. Arrintaa waxaa lagu helaa wax cajaa'ib leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu Qur-aanka uu ku kala dhigdhigay, Suuratu Huud hadday noqoto iyo keyrkeed hadday noqotoba. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, isagoo ka hadlaya Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu ugu muujiyay dadkiisu ahmiyadda iyo mudnaanta uu istikfaartu leedahay, iyo sida istikfaartu ay u tahay sabab ka mida asbaabta ugu waaweyn ee raxmadda Ilaahay cirka ka timaada iyo barakada Ilaahay ee dhulka ka soo baxda, sida la isugu hela labadaas. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Adduunkii wixii ku saabsanaayo dhan bay ururisay. Istikfaartu waa faqri jebin. Qofkay faqri jebin u tahay, qowmiyadahay faqri jebin u tahay, qaramaday faqri jebin u tahay, adduunka iyo caalamka oo dhan bay faqri jebin u tahay. Khaasatan zamankan aanu ku jiraa waa zaman aad adduunka looga wada walwalsan yahay wixii la cuni lahaa, wixii la cuni lahaa laga walwalsan yahay, food security iyo food crisis iyo boqolaal. Dhulkii waa kan hadda layidhaha lagu foofo. War dhul lagu foofay wala inaadan waxba laga soo fagaynin, meesha wax ka khaldanya haddaan lasoo sixin. Dhulkanaad fagaysa yaa iskale? Soo Ilaahay male? Haddaanu Ilaahay barakaynin ma waxbaa ka soo baxay? Waa maya. Qoladii asxaabuuljanna wixii ku dhacay, innaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuuna, soo warkooda kumuu dambeyn. Ha insaanku aalaadkan iyo waxaanuu haystay keligood uguma filla inuu wax nolosha ka mida horumar ka gaadho haddaanu Ilaahay ku tiirsanin, asbaabtii najaaxa iyo guushee kale ee macnawiga ahaydna aanu la imaanin maca alasbaab alxisiya. Calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Labadaa cudur ee bani aadamka mar walba ku taagan xalkoodii ma doonaysaa? Qaraaba xidhiidhinta ku jira. Risqiga in Ilaahay ku waasiciyo, ceeshka lagu waasiciyo haddaad doonaysaa, qaraabadaada xidhiidh, say u kala dhow yihiin oo xidhiidh. Qodobka lixaad waa sadaqada guud iyo waxbixinta wejiyada khayrka wax lagu bixiyo. Waxaad bixisaa wax ka badan oo ka baraka badan baa Ilaahay kuugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad reebato hantidan Ilaahay kuu dhiibayna, subax walba malag baa habaartamahaya. La soco, isku day waa kasta oo barya, ama ha yaraada ama ha badnaadee, inaad wax bixisa isbar, si ducada malagaasi waa lagu aqbalaya ay kuugu dhacdo oo Ilaahay risqiga uu kuugu waasiciyo. Allahuma acti munfiqan khalafan, bedel khayr qabo oo barakaysan oo duco wata weeyaan.
Qodobka ugu dambeeya waqtiga ayna cirbinaya waxaa weeyaan almutaabacatu bayna alxaji waalcumra. Qofkii Ilaahay jeebkiisa waxgeliyey, hanti iyo xoole uu siiyey, inuu guriga iyo beytka Ilaahay inuu in badan ku noqnoqdo oo xajka iyo cumrada uu israacraaciyo oo markastoo u suurta gasho uu ku noqnoqdo. Nabigeenna yidhi sala Allahu caleyh wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, iska dabageegeeye, ku noqnoqda, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Waxay qofka ka maydhaan oo ay qofka ka eryaan faqriga iyo dembiga. Faqriguna noloshii adduunku cidhiidhi gelin, dembiguna nolosha adduunka iyo tii aakharaba cidhiidhiga wuu gelin. Labadii hami ee ugu dareed bani aadamka ayaa labadaba Ilaahay kuugu xallinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa in uu ina waafajiyo asbaabta iyo duruqda risqiga xalaasha lagu helo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, in sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inaga duwo, inaga leexiyo dariiq walba oo inoo horseedaya inaan xaaraan iyo dembi iyo macsiyo dulmi ku raadino risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.